Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War asxaabta, waxaanu baranaynaa effectiga. Effectiga waa the best, waa kuwa ugu fiican buu ka mid yahay, yani markaa talentiga u leedahay, yani dadka talentiga u leedahay adeegsadaan editingka. Marka effectigu uu fara badan yahay, kumaankum weeye, laakiin mid iyo labaan idinka bari doonaa, inta kale idinku soo adeegsada insha Allah. Qoraal ahaan baa idinku soo qoraya, qof walba ha soo adeegsado. Tusaale ahaan asxaabta, effectiga ugu horeeyaan doonayna inay tuso video, waxaan doonaya inaan ka dhigaba siba siba. Marka waxay ku xidhan tahay maxaa horta wadaa, ma muxaadara, ma heesba, ma xafladba. Effectiga laftigiisa la kala isticmaalaa. Haddaad muxaadaro qur'aan effect waaliya isaga isticmaasha asxaabta, dee waxay noqonaysaa nothing. Ama haddaad dee meel xaflad oo kale effect aad isaga isticmaasha asxaabta, kii cabsi cabsida ahaa. Marka had iyo jeer waxaa la isticmaalaa effectiyada adaa dooranaya. Marka multiple effect baa ku jira, la kaashada asxaabta. Anigu toolskan siinaya, laakiin de kumaankumkaasaa u isticmaalaysa ku jira. Anigu hadda tusaalahaan iminka effectiga oo kale oo invert la yidhaha asxaabta, had iyo jeer effectiga markaa editingka joogto kuusoo baxaya. Tusaalahaan markaa meelaha joogto editingka haddaad tagto, halkaas sare toolka effectiga waad helaysaa. Tusaalahaan iminka halkaa markaa haddii halkan ka weyno meelaha kuu taagan asxaabta, had iyo jeer halkaa eeg, halkaas maaragtay markuu kuu soo baxana wax laga control buu leeyahay aan tusi doono. Iminka tusaalahaan invert ma halkaa ku qorta asxaabta, invertiga marka dhowr invert waa kuu soo baxaya. Marka had iyo jeer invert kan ha tegin, kan waa audio oo uma baahnid, laakiin kan walba isticmaalna video wax ku bedelo. Kaasaan soo jiidaya, waan duldhigaya. Bal videogaygaas asxaabta soo noqda eega, maaratan xoogay casuus casuus oo markaa sidii bininkalkii berigii hore la isticmaali jiray, kii garanaya garanaya. Marka haddaan doonay effectki controlkiisa baa ii yimi. Controlka haddaan ku iman, had iyo jeer halkaa asxaabta eeg, dhakada had iyo jeer ayuu kaaga soo baxaya. Effect control waa muhiim halkaas inaad la qabsato asxaabta had iyo jeer, waayo effect kasta adaa wax ka bedeli karaa. Tusaalehaan effect kan iminka laba effect baa halkan ii yaalla, labada video effectyadu waa kan, laakiin kan iminka aan saaray waa kan. Marka waxaan doonayaa inaan halkan kan asxaabta haddaan doono effectiga waa videogan kale halkan ii yaalla oo isaga maan dooran, laakiin kanaan doortay maarata, kaasaa ii soo baxay. Haddaba invertiga meeya? Halkan ka eeg asxaabta, xaggan hoose hadda jeer waa aniga effectiga halkan dhigtay asxaabta, invertiga halkan aan soo dhigtay. Meelahan khasab waa inaad meelahan ka heshaa. Marka asxaabta waa kaa invertiga maarata halkaas ku jira. Marka halkana waa ku badin karaa, waad ka yareyn kartaa asxaabta, waa ku badin kartaa, allahuma mustacaan, RGB waad bedeli kartaa, blue waad ka dhigi karaysaa xaggana, allahuma mustacaan. Had iyo jeer wax loo isticmaalaa maarata waxyaabaha iska xafladaha heesaa, isagoo kalena oo isticmaali karaysaa. Marka qofkii saas isu bedelaya eeg asxaabta effectiga. Asxaabta isna waxaa jirta ee kale oo allahuma mustacaan la isticmaalo, waxaa ka mid ah, bal aan tusaada asxaabta, effectiyadan hore aan isticmaalay waa effectiyo aad u fara badan. Tusaale ahaan iminka waxaan isticmaalay effectiga la yidhahdo emboss oo kale, emboss. Marka kanaan doonaya asxaabta inaan videogan saartaan doonaya emboss, kan saraan saaranayaa emboss. Marka asxaabta marka halkaa ku qoro emboss, eeg asxaabta, marka halkaa ku qoro kaa ii soo baxay. Had iyo jeer waa kaa, ma arkaysaa? Okay, markaa saa usoo jiito hadda asxaabta videogan ma arkay, kan hadda iska delete gareeyo oo mid kale soo asxaabta mid cusub baa soo saaranayaa isuga si aad u ogaataan. Hadda waxaan doonayaa asxaabta inaan kan emboss saaro. Marka basuu noqonaya egninkaasi. Okay asxaabta, waxaan tegayaa editingkii baan tegayaa halkan asxaabta. Marka emboss halkan markaan ku qoro waa inuu ii soo baxaa emboss. Way fara badan yahay asxaabta, kaasaan soo jiidayaa, embosska waan dul dhigayaa ninkan videogiisa. Ee asxaabta sibir sibir buu noqday qofkii. Maxaan samaynaya? Halkan aan ku noqonaya haddana effect controlkii oo had iyo jeer ay tahay meesha aad ka maamulaysa asxaabtay, waa muhiim meesha inaad joogto. Effect controlkii waxaan joogaa halkii. Marka waxaan leeyahay ku badi embosska ka, haddaan doono xaggan aan tagay waan ka yareyn karaa, allahuma mustacaan. Waxaad ka dhigi karaysaa directionka dhinac baad kaga keeni karaysaa. Xaggan asxaabta relief ka yar ama in yar ka khafiif waad oran karaysaa. Dhinacan kale asxaabta haddana percent waa ka dhigin kasoo yaree. Marka asxaabta qaabqaabkaasoo kale noqonay, marka qaar u baahan tahay in video saasoo kale ku samayso. Dhinacan kale asxaabta original kiibaad caadi kusoo celin kartaa, dad doonta in yarba ku dari kartaa, xooga xooga yar. That's simple asxaabta. Marka effectiga idinkuna soo isticmaala insha Allah, waa idinku soo diri doonaa video ahaan, dhowr effect waan qoraal ahaan idinku soo dirayna, idinku markaa soo bedesha oo ka soo dhiga. Marka waxaan eegayaa sida insha Allah oo aad uga soo shaqaysan baan eegaya effectiyadan qoraal ahaan idinku soo diraa laga yaabaa. Waxaan sheegayaa fasalka afraad baan sheegaya, marka kasoo shaqeeya insha Allah. Marka hadda jeer effectigu asxaabta waa kumaankum, laakiin waxay u xidhan tahay nooca aad u isticmaalayso. Haddii tusaale ahaan aan adigu dooro nooca xafladda, hadday xaflad tahay, hadday muxaadarad tahay, hadday allahuma mustacaan xaraabadii reaction tahay, ma garatan.